Cadalle waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana degmadani dabayaaqadii sanadkii hore 2017 dagaal uu ku dhex maray, dagaal dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana baaba hantiyadeed uu ka dhashay uu ku dhex maray qabaa'ilaad deegaanku ka soo wada jeeda. Barta qabaa'ilaadka sanadkii hore ay ku dagaalameen waa deegaanka Buurdheere. Buurdheere bulshada ku wada dhaqan hadda waa kuwo nabad ay ka dhexayso, waxaana taa ay ka dambaysay kadib markii fadhiyo dhowr ah uu qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambayn lagu guulaystay in wadahadal lagu dhammeeyo gacanka hadalkii dhiigga badan uu ku daatay, dadka deegaankana saamaynta xun ku yeeshay. Waa kan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Buurdheere oo iyagu ka waramaya in dib loo soo celiyey adeegyadii bulshada.
Dhawaan Xamar ka imiday, haddaan imiday walax saddex naf oo weylaahoo maqana layidhi. Shalay berigaan joogaan ceelkaan.
Horumarka macnaha deegaanka hadda xagga xoolaha ugu fiican oo macnaa biyo haystaan, aan dhibaatana kama jirto. Iyagoo socday imaadaan, biyo iska caban, si nadiif ay u isticmaalaan oo dhib ku jiran. Ceelka waxaa dayactir ku sameeyey Hirshabelle. Taas waxaa gacan ka siiyey Hirshabelle, gacan ka siisa oo yani shidaalkana ka bixisa, marka horena hor u dayactir.
Xuseen Muxudiin Cabdalla waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu Xuseen ka waramayaa guulaha degmadu ay taabatay iyo guusha laga gaaray dib u soo celinta kaabayaashii dagaalka ku burburay.
Waxaa waaye cid laga aabba yeelayaa huma jirto, cid laga hibaysanayana ma jirto. Ciddii dulmi wadda annagaa iska qabahayno. Waa aniga iyo guddoomiyaha Muuse Maxamed Kale, annagaoo kaashanayna ciidamada amniga iyo maamulka gobaratoorihi. Maanta waa u jeedaan.
Ceelkaa leesla cabo. Meeshan dhibaataa ka dhacday, dad walaala isku dilay, barakaca ka dhacay. Maamulka maalinkii dhibka dhacay ilaa hadda waa u taagan yahay. Maantana waa ujeedin, waa idinku soo
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa xilli uu ku sugnaa deegaankan Buurdheere waxa uu ka warbixiyey dib u soo kabashada deegaanka iyo weliba colaadii ka dhacday guulaha laga gaaray.
Haddii ceelkan uusan hadda dayactir maanta heli lahayn, waxayba u muuqataa inay dadku ay aad iyo aad dhibaato badan xagga biyo la'aanta ay qabi lahaayeen. Waxaa moodaa inuu yahay ceelka uu xoogaa biyaha roon markii loo fiiriyo xagga biyaha. Biyaha sida badan dhulkan dhanaanay u badan yihiin, laakiin ceelka uu hadda cabitaankiisa uu roon yahay biyihiisa inuu yahay. Xoolahan inay ka yimideen qaybo kala duwan oo fara badan, intay yimaadeen biyihii iska cabaayaan, ilaa haddeerna ay gacanta ku hayso maamulka gobolka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ay gacanta ay ku hayaan, ay shidaalkii iyo tashiilaadkii uu kusii soco lahay ay ayaga gacanta ku hayaan. Marka waa Ilaahay mahadiis. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dhow ay soo gebagabowdo.
Inta badan dagaalada soo laalaabta ee ka dhaca deegaanada dalka Soomaaliya ayaa ah kuwo salka ku haya daaqsinka iyo weliba ceelbiyoodka oo inta badan bulshadu ay milkiyadoodu ay isku qabtaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.